Waxaa weeye Soomaalidu, ma og tahay, waa iska waa la yidhi huha, ma og tahay, dhibiq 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 dhibiq. Wasiirka sportiska iyo ciyaaraha micnaha iyo dhallinyarada, Maxamed Cabdiqaadir, adeer Cumar Carte Cartan wuu dul istaagay, wuu taageeray, wuu garab istaagay, wuuna u hiiliyey. Waxa weeye haddaad idinka is haysaan wasiirka, idinka iska celiya. Ani waa ogaa waxyaabaha la isku hayo oo Olombikada ay ka mid tahay oo ha u soo dhex marina. Marka waxyaabaha idinka isku haysaan, wasiirku nin dhallinyarada taageero oo howlkara weyn. Adeer, anaa hadlaayo, ani ma Cumaraa qof iga xigtaa? Cumar wax ka hadlaysan male. Cumar madaxweynuhuna wuu taageeray. Maantana waa arkay sidii wasiirkuu soo dhoweeyey kii gaashaandhigga, kii sboortiska ee dhallinyarada. Cumar Carte Soomaali baasaboor diblomaasi dowladdu siiso, waxa wixii loo intii loo heli kara waa loo heliyey. Haddana waxa weeye wasiirka iyo madaxweynaha iyo waxaan maqlay guri bay u dhisayaanba, oo hadda guriha loo dhisaa la yidhiba oo lagu abaalmarinaayo, maadaama la dulmiyey oo nimankii Maraykanka dulmiyeen. Laakiin waxaan arkay dad badan baa mataqaanaa dhimasho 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 ay ishayaan. Nin saaxiibka idaacadda iska leho iyo Xasan Cali Geese iyo rag ishayaan, mogta wasiirka. Raggaasaa marka ku afuufaya oo dhahaya oo saan waaye. Waxaas ma jiraan. Wasiirku waxaa weeye nin dhallinyaraa weeye, adeer, annagaana taageersan. Haddii uu jiro qof qabiilka Hawiyaha ah oo aniga iga daba hadli karo doqona, ha soo baxo. Ani waxaa idin sheega wey, Cumarna anaa adeerkiisa, wasiirkuna anaa saaxiibkiiya, marna mataqaanaa wax badan isu nahay. Waxa weeye wasiirku shaqada wasaaraddu si fiican buu u wadaa. Wixii ay Maraykan naga galeenna waa lala xisaabtamayaa, oo waxa weeye dowladdu tabarteeda xoogaa badnayn mooye, ninkaasu nin mataqaanaa maanta wax reebanaya ma ahayn. Anaa ka aqaana isaga. Marka intaasaan uga hadlayey. Waxaan rabaa inaan halka uga hambaliyeeyo Cumar Carte oo maanta laakiin hero geesi loo soo dhoweeyey ee magaalada Muqdisho dhan soo baxday, Stadium Conis, Stadium Muqdisho uu buuxsamay, adho uu buuxsamay. Waxaynu sugaynaa xag kubadda ganacsatada Soomaalida, aqoon-yahanka iyo bulshada rayidka ay kaalinta ay dheelaan. Waxa weeye Cumar maanta asaa lagu tartamaya, caalamkii oo dhan baa soo wacay oo dhahaya Cumar u baahanna ha biqlaysooy. Cumar maanta adduunka meel uusan gaarin warkiisu ma jiro. Waxay lahaayeen wax ka hadlaya nimanka Maraykanka, laakiin Cumar wax lagama hadlaynin, waxbaa loo qabtay. Xamdi Quruxna talisadana maanta waxay isdhigta waa la arkay. Bay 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 bay. Talisada caadi maaha, talisadu way shaqaysay. Marka waxaa weeye baashu Soomaalinimo iyo markay joogto arrimahan oo kale, waxaa la rabaa wanaag iyo sharaf in looga baxo. Haddaa qof wax isu qabtaan, xagxagashada qofkaas u malay maya wax badan kuusoo siyaadinaysa. Xagxagasho maxay ku siyaadinaysaa? Inaa wasiirka xagxagto maxay ku siyaadinaysaa? Doqonyo waxbana ka gudub arrimahaas. Qadiyad Soomaali weyn baa la wadaa oo ninkaa loogu hilinayo. Ha ka wasaqayn, ka fogow, ka fogow, ka fogow.